Dabdemiska ama fire fighterka ninkii hindisay, Marcus Licinius Crassus. Ninkani wuxuu ahaa nin aad u arxan daran, sidoo kale wuxuu ahaa nin taajira, sidoo kale wuxuu ahaa nin dadka guryaha ka dumiya oo maxaa la oran jiray, dadka masaakiinta ee aan tabarta badan lahayn ama dhaqaalaha lahayn guryahooda intuu gato gadaal usii, intuu hagaajiyo gadaal usii iibgeeyo. Wuxuu kaloo ahaa nin caan ku ahaa dabdemiska. Wuxuu lahaa addoomo aad u tiro badan, addoomahaas oo ka shaqayn jiray ama professional ku ahaa inay dabka damiyaan. Lacalla wuxuu imaanayaa gurigaagii oo dab ku shidan yahay, markaasuu kula dhiilgaraynaya. Wuxuu ku leeyahay, "Qiimo raqiisa iga sii si aan dabka u damiyo." Haddii aad diidid, dabku marba mar ka dambaysa waa sii badanaya, isna qiimaha wuu sii yareynaya. Markii hore hadduu ku yidhi gurigan $30 baan ku qaadanaya, macnaha gurigaagiioo gubanaya ayaa la rabaa in la damiyo. Intaa la daminayo kadib gurigaaga waa lagaa iibsanaya, guriga yeelan maysid, kira maaha. Marka wuxuu ku leeyahay, "Guriga hadda 40 baan kaa siinaya." Dabku markuu sii bataba qiimaha hoos buu sii dhacaya. Marka dambe adigoo naxsan oo gariiraya ayaa waxaa dhahaysaa, "Ninhow, bal caruurta iyo islaanta iyo khasnajiga iyo intii muhiimka ahayd, dahabka iyo ii badbaadi." Ninkani wuxuu ahaa mid ka mid a hogaamiyaashii dowladdii Romanka, jamhuuriyaddii Romanka. Wuxuu ahaa ninkii ugu taajirsanaa, sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiye dagaal iyo siyaasi. Waxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 115-kii BC, 53-dii BC na waa uu dhiman doonaa ama waa uu dhintay. Wuxuu ka soo jeedaa qoys caan ah oo ka mid ahaa dadkii asaasay jamhuuriyaddii Romanka, Roman Republic, dowladdii Romanka. Wuxuu kaloo aabihiina wuxuu ahaa sargaal iyo siyaasi. Ninkani markii uu yaraa waxa uu ku dhibaatooday dagaalkii sokeeye ee socday, isagoo ka baxsaday magaaladii Rooma, muddana ka maqnaa. Mar dambe ayuu kusoo laabtay xilli uu haystay hogaamiyihii la oran jiray Sulla, kaasoo ahaa nin dictator ah oo dad badan laayay. Ayuu kusoo laabtay wadanka, kadibna wuxuu bilaabay ganacsiga. Waxa uu ka ganacsan jiray addoomaha. Waxa uu kaloo ka ganacsan jiray, maadaama ay magaalada Roma waagaa ay ahayd magaalo aad u ballaaran, taasoo qaaday ama ay xilligaas ahayd magaaladii adduunka ugu weynda, 1 milyan oo qof baa ku noolay. Marka wuxuu ka ganacsan jiray guryaha kirada. Sidoo kale magaalada markii dab ka dhaco ayuu wuxuu ka mid ahaa dadka dabka damiya. Ninkii ugu horreeyey oo hindisay buu ahaa fire fighterka maanta la isticmaalo, muddo 3000 oo sano ama 2000 oo sano ka hora. Ninkani kadib wuxuu noqday nin taajir ah oo aad taajir u ah. Waxa uu lahaa ganacsi ka kooban addoomo iyo dabdemiska. Haddaan tusaale ka bixiyo, dabdemiska wuxuu samayn jiray, qofka ayuu u imaanayaa gurigii oo ololaya, kadibna wuxuu ku leeyahay, "Guriga qiimahaasaan kaa siinaya, mar dambe yeelan maysid." Qofkiina wuxuu ku khasbanaanayaa intay wuxuu ka huruushaadi lahaayeen oo ka guban lahaayeen inuu qiimo yar ku bixiyo. Wuxuu kaloo lahaa addoommo aqoon-yahanaa oo dhakhaatiir leh, oo farsamo yaqaano leh, oo injineero leh, oo rag xisaabayaala leh, kuwaas oo markaas uu samayn jiray inuu iyaga sii kareeyo oo ay usii shaqeeyaan dad kale. Macnaha nin professional ah oo aqoon-yahana buu sii kareynaya, professor oo kale, macalinka dad buu waxbaraya, isagaa ka faa'iidaya. Aad bay lacagtiisa u badatay ilaa la sheego taariikhda dowladdii Roman Empire-ka ee 1500 oo sano jirtay ninka ugu taajirsan buu. Sidoo kale ninkani wuxuu iibsan jiray garsoorayaasha, siyaasiyiinta, codadka. Xilligaa Romanku waxay lahaayeen codadka, yacni waxay lahaayeen senataray lahaayeen. Marka codka waa gadanaysaa, sida hadda Soomaalidoo kale. Innagaa moodaysa baasha inaa bilownay. 100 cod baa u baahan tahay, haddaad taajirtaa 100-ka waa gadanaysa. Intaa wixii ka dambeysay waxaa bilowday niman addoomaah nin hogaamin jiray oo la yirahdo Spartacus. Maalin baan gaar uga sheekayn doona. Freedom fighter buu ahaa ninkaas. Wuxuu ahaa gladiator. Gladiatorku waxay ahaayeen nimankii inta garoomada la keeno kadib isdili jiray, geemamkan caadiga ah oo soccerka maanta la ciyaaray meeshii laga keenay waay. Laba nin baa seefa loo dhiibaya, kowbay iska siinayaan. Mararka qaarkood libaxyo la dagaalamaya. Akhlaaqda Romanku aad bay u xumayd. Labadaa nin marka ninkani Spartacus xataa filin laga matelay baa jira. Spartacus adigu booskiisii buu dilay ninkii iska lahaa isaga, kadibna addoomihii oo dhan ayaa isaga raacay. Dowladdii Romanku waa baqday. Ninkii la oran jiray Crassus, Marcus Licinius Crassus, ayaa loo magacaabay hawshaas oo layidhi ku faataxayso, wuxuuna ka gaaray guul aada u weyn. Dhammaan waa uu tirtiray Spartacus addoommadii uu watay.
Markii uu tirtiray, wuxuu sameeyey wax cajiiba, Appian Way waxa la yidhaahdo, wadada Rooma laga galo ilaa iyo meel aan dhoweyn oo 200 kilomitira ayuu wuxuu ku sameeyey crucifixion. Dadkii inta la qaaday baa la qodbeeyey, sida maaragtay ay Nabi Ciise hadda ay ka keenaan. Ee qori baa lagugu xiraya, isku tallaab ay ku xiran tahay, halkaasaa waxaa laga dhejinaya musbaar. Adoo nool baa halkaa wadadaa ku nafbaxaysa ama wadadaasaa surnaanaysa ilaa naftu ay kaa baxayso. Weligaana lagaa dejin maayo, lafahaaga le daadan kara. Ninkaa sidaa u arxaanka daran marka wuxuu saaxiib la noqday Julius Caesar, oo ah hogaamiyihii ugu saameynta badnaa taariikhda Romanka, iyo nin la oran jiray Pompey the Great. Saddexdooda ayaa saaxiibay, si dadban ayayna u maamuli jireen dowladdii Roma. Waxaa la oran jiray Triumvirate. Waxay ahaayeen niman aan danaysi baa ka dhexeeyey. Ninkana aad danaystu u ahaa, laakiin isma jecleen. Waxaana isu keenay saddexda ninba inay saaxiibaan Julius Caesar, oo marka ah wiil yaroo dhalinyaro ah oo caqli badan. Wuxuu gabadhiisii siiyey ninka la yidhaha Pompey. Pompeyna iyo waxaa aad isku nabcaa marka Crassus. Kadib labadoodiiba waa heshiisiyey, mudday saaxiib lahayn. Marka Pompey wuxuu ahaa janan sare oo guulo waaweyn soo hooyey xiliyadaa. Xilli la midana Julius Caesar baa isna Faransiiska iyo Ingiriiska intuu weerar ku qaaday, dhulkaasoo dhanba wuxuu kusoo daray dowladdii Romanka. Ninkan marka waa ka masayra, masayrkii ahaa baa qaaday Crassus, ciil baa qabtay. Marcus Licinius Crassus wuxuu yiri: "Ciidan iyo rag baa laygu daro, berigan aadaya." Dowlad la yidhaha Parthian oo asalkeedu Bershiyan ahaa ayuu weerarkii ku qaaday, waana dowlad xoog leeg Roma xilligaas. Marka dhulkaasi dowladda Romanku ma aysan aqoon, ismana dagaal aqoon. Romanku waxay u dagaalami jireen ciidamo lugta ku socda oo xooggan oo, maxaa la oran jiray, wata seefo iyo gaashaamo iyo gaashaan isaga dhan qarinayo. Nimankan Bershianiskana Serena nin la oran jiro janan khatar ah baa watay oo ka yaabiyey dowladdii Romanka. Carrhae meel la yiraahdo hadda Turkiga ku taalla bay Crassus iyo waxaa isku heleen Sereno. Muddo markii la dagaalamayey, waxay khatar marka Bershianku waxay khatar ku hayeen fardooley aad u luma, aad u hubaysan oo iyaga dhan qarsoon oo, maxaa la oran jiray, fallaartu aysan karayn bay wateen. Sidoo kale waxay wateen fallaaro aan dhammaad lahayn. Taasina waxay keentay ciidamadii Romanka in lagu asqeeyo ama fallaaro tiro badan lagu soo tuuro, kuwaasoo ka lumiyey jihada iskuna dhexdaadiyey ciidankii safafkiisii. Crassus marka wuxuu yidhi: "Fallaaraha ka gambada, markay dhammaadaan baan weerar ku qaadayna." Wiiluu dhalay oo waxaa jiray aad geesi u ahaa, Crassus baa dhalay. Wiilkii ayaa xoobaa ciidana intuu la goostay ayuu nimankii la aad. Waa loo baqaa cararay, meel dhexa inta loo galay baa gam laga siiyey, madaxa laga gura. Kadibna Crassus dagaal weyn buu qaaday. Dagaalkii weynaa dhulkii Romanku ma aysan aqoon, waa dhulka saxaaraha ee Turkiga iyo udhexaysa Ciraaq. Dhulkii baa loo weyneeyey, fardooleydii Bershiyanka ahayd waa ay baabi'iyeen. Marka xoobaa yarbaa isagii kusoo haray. Xoobaagii kusoo yaray waxay isku dayeen inay ninkan dee emperorka, imperatorka, inay badbaadiyaan ama ay la cararaan intii kasoo hartay ciidankii Roman Empire, Roman Republic ama Empire gadaal bay ka noqon doontaa. Waxaa jirta marka Romanku bahal ay lahaayeen oo ilaashan jireen oo ay ku sawirantahay eagleku. Mar walba bahashaa way ka dhintaa, way ilaaliyaan bahashaa. Iyo isagiibaa ku haray. Xoogaagii ciidankaa la joogay waa hilba dirireen, aad bay u dagaalameen. Crassus Surena marka wuxuu usoo diray wadaxaajood. Wuxuu yidhi: "Waa wada hadlaynaa, waa kusii daynayaa, lacag baan kaa qaadanaynaa, madax furashaha." Crassus hawshiibu aad ugu bogay, nin hunguri weyn buu ahaa moogta oo danaysta. Wuxuu yidhi waa u tegey, waa la soo heshiinaya. Markuu u tegey, gacantuu ka jaray, madaxna waa ka jaray. Hungurigiisana, dhuuntiisana waxay ku shubeen dahab la dhalaaliyey. Kadibna boqorkii Bershiya joogay ayaa loo diray isagii. Halkaas baa muddo tiyaatarada iyo meelaha lagu soo bandhigo ee ciyaaraha ay, maxaa la oran jiray, isteejyada ayaa madaxiisu wareegi jiray isagoo dahab laga buuxiyey ama dahab lagu shubay. Haddaba ninkani taariikhda halkaas uga baxay. Waxa ay taariikhdu sheegtaa inuu ahaa hogaamiye dagaal iyo nin ganacsadayo hodan ah, laakiin aad u arxan daran, kaasoo ay muujinaysay hunguri xumadiisu inuusan cidna u naxariisanayn. Waxaana la sheegaa inay dadka Romanku ay hadal ahaan ama ay ka dhigteen maamaha oo kale ay ahayd: xataa sharaftiisa waxaa ka weyneyd hungurigiisa ama lacagtiisa. Halkaas baynu uga baxaynaa hogaamiyihii weynaa ee la oran jiray Marcus Licinius Crassus. Ninkaasi aad buu wuxuu u egiyay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa dadka hadda masaakiinta guryaha ka dumiyey, kaasoo kale buu ahaa.